Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaan maanta ogeysiinayaa uguna bishaaraynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota inay jirto fursad aad iyo aad qaali u ah, fursaddaas oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo sameeyey organisation ama hay-ad loo yaqaano Nolosha, inay rabaan inay soo bandhigaan qorshe ay family walba ay ku heli karaan guri, inay iibsan karaan gurigaasoo bilaa ribo ah. Barnaamijkaas waa barnaamij ay dhallinyaradu aad uga soo shaqeeyaan, waxayna faa'iido weyn u tahay waalidiinta carruuraha ku korinaya. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay carruurtooda u hiliyaan waddankan. Si aan sharaf iyo karaamo ugu yeelanana, waa inaynu degannahay guryo aynu leenahay. Muddo fara badan ayaynu waxaynu ku noolayn guryo subsidizeka loo yaqaan ama low income-ka ama guryo Section 8 ah, laakiin haddeer waxaa la soo gaaray xilliga aynu lahaan lahayn guryo aynu leenahay oo carruurteenna aynu moralkooda dhisi lahayn. Marka waxaa jirta kulan ama munaasabad lagu soo bandhigayo barnaamijkaas, sida looga qaybgelayo, sida guryaha jaban ee la awoodi karo oo ribala'aanta loo iibsan karo. Fursad munaasabadaas oo dhacaysa 26-ka bishan Maarij aan ku jirno, waa maalinta Sabtida ah ee nagu soo beegan. Munaasabaddu waxay bilaaban doontaa 5ta galabnimo. Adreeska iyo meesha munaasabaddu ka dhacayso waxaad ka akhrisan kartaan shaashadda. Marka ugu dambeyn waxaa hadalkii kusoo gabagabayn lahaa, fursaddaas aynu ka faa'iidaysanno si ay carruurteennu mustaqbal fiican iyo guri ay leeyihiin ugu koraan. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.